Qolyihiinan Isaaq oo ordaya qarararara qaranka qaran Soomaaliya waa 18 gobol. Soomaaliya waxaa matala 220 xildhibaan oo halkaa fadhiya. Beri baan go'nay iyo waa nala duqeeyey, waxaas way soo dhammaadeen. Last game wixii lagugu sameeyey wax ka badan baa Sool ku samaysay. Adduunku isku baaba'ay. Qabiil Soomaaliyeed oo Isaaq la yirahda baa tihiin. Gabadhana idinka idin matashaa. Runtu waa waxa la runtu waa qof isbitaal yaalo operation lagu sameeyey. Runtu waa xanuun, laakiin beentu waa tablet, waa kaniin la liqo. 33 sano been baa liqaysa. Qaranka dhidibada waa been, laakiin runtu waa adigoo lagu qalo isbitaal lagu geeyey. Gabadhani Isaaq bay halkaa u fadhidaa, 23-ka ergey ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ku matashaa, Hargeysana Soomaaliya ka mid tahay. Marka intaas waa intaas.
Waa la isbahdilayaa maahee. Eeg inaadan dhibaatadu waxay ka taagantahay inaanu khiyaano shacabka Soomaalida ah. Haddaanu Isaaq nahay, ceeb bay inagu tahay.
Inaadan samafalow Ninkan 14 degmo deegaankiisu kasoo jeedaa, waa deegaan xoro ah uu sanduuqiisa geyn karo.
Haddaynu Isaaq
Gabadhanna waxa weeye gabadh Habar Awala. Soomaaliya deegaan iyadoo u xora oo Habar Awal gaar u degan tahay ma lahan. Isaaqu way wada degaan Hargeysa, way wada degaan Burco, way wada degaan meel walba. Iyadoo intaasoo deegaan nin 18, 15 degmo, Gede keliya waa toddoba degmo, Jubbaland bay ka mid tahay. Nin 15 degmo sanaaduuq geyn kara inta mikrafoon u qaadatay inay la teetal noqoto, meeqaamka noocaas xagee ka keentay?
May horta inantanba Habar Walbay ka soo jeedaayoo deegaanada ugu badan Somalilaanta Habar Walbaa iskale. Dee Berberaanu leenahay, Hargeysaanu leenahay, Gabiley.
Habar Awashma Deegaan u gaaray leeyihin soo Isaaqu lama dego.
Wajaale. Maya. Dhagayso, lala degis maaha. Annagu intaanu leenahay Isaaq oo dhani ma leh, laakiin waxaan kuu sheegayaa oo taa waan difaacayaa.
Maya, samafal, waxaa noo sheegtaa.
Taa waan difaacayaa, laakiin eeg.
Deegaanada Habar Awal
Waad waa inaad muud eeg.
War maamusa dee, ilaxba su-aal baan weydiiyey.
Soomaalidu Hadalka kale helno, samafalay, dhegeyso.
Inantani kuma xidhna dee, Habar Awal kuma xidhna inantani.
Eeg samafalow, Soomaalidu way istaqaanaa. Juquraafiga Soomaalida waa la yaqaanaa, deegaanka Soomaalida waa la yaqaanaa, qabaa'ilka Soomaalidana waa la yaqaanaa. Aan mar labaad kuugu celiyo, ninkaas Jubbaland buu kasoo jeedaa, 13 degmo deegaankiisu kasoo jeedaa, waa saddex gobol oo dhadhow. Gabadhani Isaaq bay kasoo jeedaa, waa Habar Awal. Hal degmo oo reerkeedu Habar Awal khaas u leeyahay Soomaaliya kuma lahan. Xaq uma lahan inay mikrafoon qaadato nin 15 degmo Soomaaliya kasoo jeedo, inay la meeqaam noqoto, la teetal noqoto, u jawaabto, mikrafoon qaadato. Waa wuxuu u leeyahay waxaad ka tahay barakac halkan. Barakac waxa weeye qofkaan deegaan dunidan ku lahayn. Barakac maaneen ma taqaanaa? Waxa weeye qof aan deegaan
UK taa kuguma raacsanin, joogaa.
Maya, waa ii jawaabaysaa, muurka gal.
Aan uga jawaabay, ii daayo.
Saaq isma saarnee, muurka gal inaadeer, waa la kala degaya.
Haye.
Sida anagu Hartiga iyo Ogaadeenkii kabla laxo kala degnaa kala degaynaa. Dhagayso inaadeer, ninka Warsangeli saddex degmuu isagu khaas u leeyahay baa lagu soo doortaa. Ninka Dhulbaanta afar degmuu khaas isagu u leeyahay kasoo baxaya. Gabadhani Habar Awal bay sheegatay, laba degmay khaas u leedahay. Samafalow, dad baa ku dhegaysanaye, u sheego, waxaad tidhahdaa waa degme hebel iyo degme hebel.
Innaa lilaahi wa inna. Horta mid kugu raaci maayo, mid kugu raaci maayo. Dee waanad garanayn oo aqoon baanad Habar Awal u lahayne, iska daa.
Anigu qabiil kama hadlaya, degmooyin baa ka hadlaya, degmooyinka Soomaaliya.
Degmooyin ba iska daaye, magaalooyin baan kuu tirinayaa, dhegayso dee. Magaalooyin adigu degmaabad ka hadlaysaaye, anu magaalooyin waaweyn oo taqaanaan kuu tirinayaa. Magaalada Burco lagu yidhaahdo, Burco lagu yidhaahdo, aas-aaskeeda Habara Walbaa iskale, sheekha.
Meeqa degmaa Burco ku leedihiin? Waa idinka.
Dhegayso horta, Burco haaf baanu leenahay, qayb baanu leenahay Habar Awal markaanay. Iska ka kaalay magaalada Sheekh la yidhaha, malaa maa tegin dhulku. Magaalada Sheekh la yidhaahdo malaa bal dagaa aamu dee, waxaan dhex araraya muxuu ahaa? Aan u jawaabnay inantii magaalada Sheekh.
Ilka.
War dee gala muud, gala muud dee, aanu hadalna, gala aanu hadalna, gala muudde. Eg, magaalada Sheekh la yidhaha, walaal, UK waxaan umaleeyaa waddanka maad marine. Magaalada Sheekh la yidhaha ayaa iskale, Habar Walbaa leh. Berbera gobolka Saaxil yaa iskale, Habara Walbaa leh. Gobolka Maroodi Jeex yaa iskale, Hargeysa Habara Walbaa leh. Gabiila yaa leh, Habara Walbaa leh. Wajaale yaa leh, Kalabaydh yaa leh, ilaa Bulaxaar yaa leh. Deegaanka iska daa inaan ku faano Habar Walahaane, labada dekedood ee irsaaqaduba ay ka soo gasho reer Sheekh Isxaaq waxa iskale dekeda qalalan iyo toqoyan, waxa iskale Habar Awal. Marka horta inantan inoo kala saar, laba inoo kala saar. Inaad leedahay inantani waa Habar Awal oo Xamar waxba kama matesho oo Isaaq bay la qabtaa, Isaaq dee waa koyto oo Xamar marti bay ku yihiin oo dadkoodii ma wataan, hoostaan ka xariiqayaa, oo ay ku joogaan inay dadka soo dhacaan, ay soo noqdaan, aanay dadkaana waxba ku kordhin Soomaali oo ay qaxoontiyi.
Yihiin boosaska loo buuxiyo uun lagu yidhi, taa waan kula raacsanahay oo inankaa Daarood lama dhigi karto, inanka NFD ka sharaxan ee Etoobiya oo dhan iska leh ee Soomaaliya gudaheedii intaasoo dhan Daaroodnimo ku sheegtay, dee lama dhigi karto, waa run. Laakiin markaad leedahay Subeer Awal, waxaan ku arkayaa inaad Subeer Awal aqoon u lahayne. Subeer Awal markay labadii markay Berbera Corridor iska leeyihiin, ay Sheekh leeyihiin, ay Hargeysa leeyihiin, ay Gabiilay leeyihiin, ay Wajaale leeyihiin, masnooyinkii oo dhan magaalooyinka waaweyn iska daa gobolo leeyihiin, kaa asmici maayo inaad tiraahdo inantaasi.
Keligood baa le miyaa marka intaas samafalow keligood baa.
Keligood baa deelay, yaa la le, yaa le.
Inaadeer ansaxo arrintaas, inaadeer ansaxo halkaa mar iisii ansaxo.
Qalooco, qalooco, annaga kaa horeynayso hadal.
Maya, ii kogsina waxbaan saxaya.
Bal ninka Sheekh iyo Berbera igu haystiyo Halkaa soo joogsado.
Maya, waxbaan saxaya. Waxbaan saxaya, waxbaan saxaya. Horta magaalada Berbera
Oo Berbera waa lagula degaaye, afar reer baa kula degay.
Inaad ikaad, please ikaad. Anaa wax saxay, anu reer waqooyi baan, anaa reer waqooyi ah. Horta magaalada Berbera loo Muuse Cabdalle iyo waxa isla dega iyo maxaan kula Ciise Muuse.
Anigu waa ku celinayaa gabadhaas ninkaa inay meeqaamka la istaagto waa khalad.
Inaad ansaxay habar awrintii degta ku ansaxo. Magaalada Berbera loo magaalada la wada leeyahay.
Adigu qolamaatay horta markaad saxayso adigu yaa.
Horta ikaada muudgal, muudgal.
May, adigu sheeg horta qolamaatay.
Muudgal, anu nin Daarood ahay, muudgal, anu nin Daarood ahay.
Yaa naga tag haddaan nin Daarood tahay, ma kala garanaysid deegaanka.
May Sug de, hold on, hold on.
War naga tagda, adiga dooda kuma qusayso.
Dadkan inaga daayo.
Naga qaba ninkan, waa waxbaa nasixina, naga qaba, waa naga laascaanood idhaahda Jibriil Abokor baale.
Ilka casaa siinaya Habar Yoonis, ilka casaa.
Naga bax.
Waranaa saxaya.
Inaad UK
Habar Yoonis waa martibay ku yihiin Berbera.
Habar Yoonis baa la siinaya. Waa naga horta Daaroodkan waa waalan mar muul gala idinku Hargeysaa degtaan iyo saax maxaa qaldan?
Bal
Ilka casoo ku soco.
Waa may maqlaysaa horta? Waxa weeye Inaadan waxa weeye Berbera iyo Sheekh uu sheegaya intaba reer annaga ah oo Habar Yoonis baa la degan.
Aa kusoo dhawo mikrofoonka. Anigu hadda taariikhda kuma haya reer
War la degan maaha, yaa iskale, yaa le.
Horta dhegeyso, Berberana Habar Jeclo iyo Muuse Cabdalle iyo Arab intaasaa deegaanka degan, ma garatay?
War yaa le de, haya, yaa le mulki?
Dee yaale wacay, yaale wacay. Meel aad leedahay anu kuu sheegaynaa, aad leedahay waa Gabiilayde, aad qaas u leedahay oo lagula deganay.
Haye de, waa kaa.
Samaroon Gibiley ma degana.
Waa marti weeyaan, waa marti.
War Gabiley reer Nuur baa degan. War Gabiley reer Nuur baa degan.
Laba in yar baa degan.
Idhaahdo waa Ramadaan Kariim.
In yar baa degan.
Wallaahi intaan amar bixiyo, wallaahi Garxajis iyo Habar Jeclaba hadda laga tarxiili doono, wallaahi Berbera.
Waa lala degay.
Way.
Dee soo Soo dareeri.
may maqlaysaa? UK.
War samafala hiidkaa ku gaadhay, maxaa tiri amar
Horta
Annagu miyaanu ku haysanaa?
Walaa dhamaysta ii gaadi.
Annagu Ood Weyne miyaan ku haysanaa iyo bariga Burcodda ay degaan?
Waanaan dhamaysanayso Burcaba dee.
Hanaga sheeganina dhulkayga dee.
Burco Shagadulyahuud baad ka degtaane.
Sinjiga. Nijaasna.
Burco shagadulyahuud yar baad ka degtaane, aad sheegaysa aad laayada Burco degaay marka.
Ilaah baan ku dhaartay, ilaah baan ku dhaartay, iyagoo qaxoontiyaa bay nala joogaan. Hadda waa qaxoonti.
Samafalow. Samafalow, annagaa ku dhalanay.
Hortaan intaan soo dhigaataba.
Horta Runtaa u sheegay, ilka casow u kaadi. Samafalow, dhulka annagaa ku dhalanay. Inantaasu hal kelmad bay ku saxsantahay. Kelmadda ay ku saxsantahay waxa weeye, inantaas iyo inankaasu ma wada hadli karayaan, isku meel kama wada hadli karayaan. Sababtuna waxa weeye, waar gabadhani iyada oo gabadh dimuqraadiyad oo waddan qurux badan lagu koriyey oo Somalilander ah oo si fiican loo barbaariyey ayaa waxay ka tagtay, shaqo ka doonatay Xamaraad og tahay baaba iyo balambalka iyo nabaddarrada iyo gaajada iyo dhibaatada ka jirta ayay xil u doonatay, xil ka raadsatay. Dad aan la tirbiyadayn oo nidaamka dowladnimada waxba aan ka aqoon waa kuwa golaha.
War waxaa kuguma raacsanin annagu, waryaa dad Soomaaliyeed baad haysa.
Waar afkaygaa ku Waar afkaygaa ku hadlaya, waryaa, afkaygaa ku hadlaya. Anuu nin afkiisa ku hadlayaan hay.
Adigu yaa tahay?
Qoladaas
Afkaaga ku hadasha.
Waar anigu nin habara wala baan hay. Qalooc, qalooco waa abtigay. Ninkan kale xagga hoose taagana waa adeerkay. Anaa runta kuu sheegayay, gabadhani waxa ay dhinac martay kitaabka Islaamka, dhinac martay Somaliland.
Oradoo ka soo kaxaysa dee, oradoo taa la bahdilaya ka soo kaxaysa.
Dhegayso, waar ha iga dhex gelin. Gabadhani Soomaalinimada dhinac ka martay, way ka leexatay. Wixii ku dhaca haddaan reer Somaliland nahay, haddaan weliba jilibkeeda ninka maanta magteeda la anugu aan ahay, raalli baanu ka nahay. Sababtoo ah dastuur baanu dhigannay, sharci baanu dhigannay. Qofkii ka maray xaggaa uga leexdaa, adeer, isagaa dhibaato doontay. Hadda samafale soo maaha, wuxuu u xaadxaadhanaya, u socsoconaya waddada iyadoo marto inuu maro, ama cid ha caayo ama cid kale ha ku dhego, waddadaasuu maraya. Annaga qofka maamul wanaagga diiday iyo muraayadda qurux badan la isku daawanaya diiday, hayn kari waayey, ee codka shacabka iyo rabitaanka shacabka ka soo horjeestay, waar candhufa lagu tufo. Waxaan annagaa la hadlay, waxaan u sheegayna waa waxaa.
Waayo, su'aal baan ku hal su'aal ku weydiiya, hal su'aala.
Waad weydiin kartaa.
Dhulbahanta ma cadowgeenna?
War maana war bal maanaa ku Dhulbahanta waa cadowgeenna.
Yaan been waa Dhulbahanta, waa dad reer Somaliland oo sharaf iyo karaamo leh oo sharfan Oo
Haye. Iminkaad cayday. Haddaad cayday Dhulbahante hadda. Somaliland maaha Somaliland.
War Samafalow, samafalow.
Sinjiga aabbaha was. Asriyo.
Samafalow, anigu
Abti, UK bay maraysaa.
Yaan been la iska sheegay.
Haddaad cayday, ka waran?
Waaba loo kala
Waxaa laga aamusiyey.
Waa reer Somaliland.
Waxaa laga aamusiyey. Qaylinayo iyo waxaas waa hay'adda.
Si walaal, anaguna maanta o dhan baan sugaynay.
Halaysu sugo walaala, hadalkana wato wani.
Reer Somaliland maaha.
Samafalow.
Waa Khaatumo State weeyaan.
Maya, u kaadi samafalow.
Su-aashaada ka jawaabay, aamu.
Gabadhani Hargeysay timid. Kumanaan nooceedana Hargeysay yimaadaan. Fariiso balaan dhegaysto. Waxayna ku hadlaan markay baarlamaanka fadhiyaan: annagu Somaliland baan halkan u fadhinaa, kuraasta Somaliland baan u fadhinaa, xuquuqda Somaliland baan u raadinaa. Samafalow, muurka iigal.
Hadda adiga Faratoon miyuu ku matalaa walaal? Runtaa kuu sheegay.
Faratoon may agteeda waa horgal buu ka yahay.
De maxaad inantana waa saas oo kale, dadka maxaad u xiijinaysaa?
Ma ahan, way kuu shaqaysaa iyadu xuquuqdaaday kusoo dhicisaa.
Maya, maya, maya.
Soomaaliya.
Doodeenu sidaad u taagan tahay in Cali Koore u diidan tahay iyo Faratoon aad u taagan tahay.
Adigu Dowlad ma tiida, iyadu dowladda Soomaaliya ku jirta. Adigu ma dowlad baa tahay? Qabiil baa
Waar yaa adduunka baar taariikhda, yaa hadda maanta dowladnimo loo qirsan yahay?
Eeg, eeg, dhegeyso.
Yaa horta dowladnimo maanta loo qirsan yahay?
Horta bal yar muurka gal, su'aal baan ku siinayaa. Horta meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa. Hawiye, Dir, Daarood iyo Raxanweyn baa loo fadhiyaa.
Yaa ku fadhiya? Waa dadka bilaa codkaa. Anigu Waa dadka bilaa codka walaalo.
Fadhiiso. Isaaq baa ku fadhiya. Isaaq baa ku fadhiya. Inaad dhegeyso.
May, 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 may.
Casharka adna aadan iyo waxaad dhegeysataa. De inaad horta i dhegeyso anigu.
Ha hadalka qurxiyo, ma sida Fartoon u diidan tahay ba dadka u diidan yahay?
Dhulbahanta ma Somaliland ba?
Dhegeyso, dhegeyso. Dhulbaanta waa Daarood, Isaaq maahan. Dhegeyso. Waxaan rabaa inaan dadka fahansiiyo meeshan 4.5 baa lagu fadhiyaa: Dir, Daarood, Hawiye, Digif iyo Mirif. Isaaquna waxay soo galaan Dirta, 27 kursi bay ku fadhiyaan, waxay ku matalaan beelaha Isaaqa. Adigu Isaaq markaa tahay, dee bal hadalkaa dhamaysto. Somaliland dowlad maaha, 18 gobol ee Soomaaliya ka mid tahay, ma tihi dowlad. Adigu lama meeqaan dhigi kartid. Gabadhan waa xildhibaan. Faratoon lama meeqaan dhigi kartid, lama meeqaan dhigi kartid ina Koore. Iyagu waa local Soomaaliyeed, waa iyagoo Garowa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Hargeysa ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Galmudug ka shaqaystoo kale, waa iyagoo Kismaayo. Kuwaasay la meeqaamiyeen. Laakiin iyadu waa 320-ka ergo ee Jamhuuriyaddii Republic Soomaaliya, Soomaaliya federaal bay hogaamiyaan. Waa sharci dejiyaasha Soomaaliya weeyaan. Qabiilkeedayna ku fadhidaa. Isaaqow, caqligiinu ha shaqeeyo, waxbarta iskuulada.
Su'aal. Dowladnimada horta, dowladnimada maxaa u taqaanaa walaalo?
Muurka galda hayla doodina, waa ina yar weeye, ina yar hoos.
Maya, maya, eeg wada hadashay.
Hoos baan iska geyna, hoos iska tag, hoos iga dhegeysa, iga faa'iideyso.
Anagana.